Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer iyo indheedhee ku tegey xarunta shaybaadhka tayada ee magaalada Berbera ee lagu hubin doono cuntada iyo dawooyinka ka soo dega dekada magaalada Berbera. Waxaana wafdigan ballaadhana uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey shaybaadhkaasi guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf.
Farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, sanad iyo waxoogaa bay ahayd markii halkan iyadoo madhan aad noo dhagax dhigtay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka dhismayaashaas oo ka kooban shan qaybood. Qaybtan iminka aynu joogno waa qaybtii maamulka ama administrationka oo ay ku jiraan howlkii shirarka iyo xafiisyadii oo 11 xafiis ka kooban. Labada qaybood ee inagu xigaana waxay noqonayaan labadii shay baadhe lagu baadhayey, midna cuntada iyo cabitaanka iyo wixii la halmaala, midna dawada iyo cosmeticska iyo wixii la halmaala. Qaybta dambena waxa weeye saddex guri oo loogu talagalay shaqaalaha ka shaqaynaya labka ee seniorka ah iyo shaqaalaha aynu muddada yare kooban u qaadanayno ee khubarada ah ee muxuu ajanabiga ah. Waxaan ugu talagalay labkan inay u shaqayso heer standard caalamiya, maadaama ay go'aan ka gaadhayso arrimo masiiri ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in dhismaha shaybaadhkaasi laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka Somaliland.
Madaxweyne, dhismahan iyo madashan quruxda badan leh aynu dhex taagannahay waxaynu ka maalgelinay miisaaniyaddeena. Madaxweyne, wuxuu labkanu kalsooni weyn ina siinayaa in waxyaabahaynu dibadda ka keenno ee cuntada iyo dawada khaasatan u badan oo aad aynu isticmaalno inay yihiin kuwa ku habboon in la qaato. Iminka tuhum badan baa jira daawooyinka laynoo keena inaan tayo lahayn iyo cuntada laynoo keena qaar inay dhaceen. Halkaynu ku xaqiijinaynaa waa halkan weeye. Madaxweyne, wuxuu kaloo labkanu inaga caawinayaa wixii aynu dhoofinayno waa shahaadad baynu siinay waxaynu dhoofinayno inay baya qabaan, inay mataqaana bed qabaan oo tayadooda ay sarreyso oo u dhiganto ka caalamka. Marka runtii waxaan rajeynaya labkan inaanu baari doonin oo keliya wixii soo dega, laakiin wixii baxana wuu baarayaa.
Gebagabadii waxaa kormeerka ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dal baynu dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan, dhibaatooyin badan soo maray. Markaa waxaa abuurmay hay-ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladu qaar bay hayaa, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii haamahu la joogaa wuu ka sii horreeyey. Marka halkana waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhaya inaynu u tababaro dad aynu gebigoodaba centralize garayno, waxaas dhan keeno. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baadhista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo. Iminkana waxaaba inagu soo kordhay intaasoo mashiin ama baadhisoo macdanta lagu baadho, oo qaar baa ragtun kusta, qaar baa gawaari saaran, qaar baa buuraha yaalla. Yacni waxa weeye dalkii dee dad bilowa ma ahayn, nin waliba meel buu in yar u carar. Marka way isu soo ururi doontaa. Marka hore sharciga baa la samayn, marka sharciga la baasgareeya haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadka u wada bislaadaa si laisu soo duulahaa. Marka laftiina mararka qaarkood dhibaataada qabsato oo marka halkana laboratory yar xaggana mid yaallo, wuxuna shaqadina tahay hararaha egeegta. War wax waa la soo ururiya horta, kanaynu ka adkaanayna, dokumentkaynu dhammaynayna, dadkaynu barayna. Waayo ninkan isaguna meesha iminka wax ku haya, iminka buurta shidan dad war fadhiya mashiinka yar ee soo haysteen laboratory haya, waa la gaari doonaa inuu u baahdo war kana kii weynaaya halay soo marin ka hay-adda meel yar ku haysta aakhirka waanu sarraas garanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla, waa jidbilow. Halkaa anugu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarka u tiirsano oonu waxyaalaha yarar ee wakhtiga naga lumeeye ka badna, wax walba aynu qabsan karayna baryo badan. Laakiin waxaan isugu duway inaynu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Doorashooyin baynu galaa imika ugu buuq badan. Dalka dhaqaalisu waxa ku lumaa doorasho iyo wakhtigeeda iyo xanafteeda. Waa mar kambeynkeeda lagu weerarsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxo la isku khilaafay la bogsiinayo iyo kharashka dalka ku baxa. Waynu fikri kari lahayn war saynu doorashooyinkeena u ururinaa, war saynu isla helnaa. Yani waxaan dad traumatized ah, wax walba xagga kulul ka eegay.
Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waqtiga leh, iyaga waxaasaa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd, raggii nimka malaa daayir maasta dee ma yaridin imika dambe cirraa waleedihiin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.